Guddoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Shiine oo ay weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Togwajaale iyo shirkadda Somaliland Hall Group ayaa maanta bilaabay dhismaha wadada isku xidhi doonta isbitaalka magaalada Togwajaale iyo magaalada. Wadadaasi wax ku ool u ah bulshadaasi degmada Togwajaale. Maayarka degmada Togwajaale iyo mas'uuliyiinta shirkadda Somaliland Hall Group iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Togwajaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddada tagta dhakhtarka degmada Togwajaale kana bilaabmi doonta insha Allah bidmillahi kariim sidaan rajeynna sida ugu dhaqsaa badan leh. Halkan maanta waxaanu u yeedhnanu kusoo casuunay kombaniga Somaliland Home Group oo aanu doonayno in ay cabirto waddadan seerfeegeedii si fiicanna naloogu dhameeyo haddii la idhaahdo. Sida ugu dhaqsaa badan waxaanu halkan kusoo casuumi doonaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu Allah bidmillahi kariim. Marka waxaanu doonaynaa insha Allah bidmillahi kariim inaan waddadan oo baahi fara badan loo qabo, maadaama uu dhakhtarku go'doon noqdo marka uu roobku da'ayo oo aan cid ka soo bixi karta iyo cid tegi karta midna aanay jirin.
Maanta u joogo project managerka oo garabkayga taagan. Runtii waa shirkad ay u shaqeeyaan shaqaalo ajaanib ah, laakiin farsamadeedu aada u sarreyso. Meesha waa carramadow, si markaa aan uga baaraan degno waddadu inay mustaqbal noqoto.
Surveyinga Home Group iyo maamulka maanta magaalada oo iyakuna arrintaa arrin weyn aada u weyn ka qabtay, xoogeygana leh shaa ka qabanayno diyaar baan horta weli aanu Sheekh Maxamed ahaan ahay aniga gruubkii ciddaygu xidhanba ka badin maayo, laakiin mahad weyn baan u celinayaa guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo xoghayahaba iyo sharikadda maanta surveyinka noo samaynaysa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.